Hantidan Ilaah baa keenay, haddana Ilaaha naga qaatay, alxamdulilah, haddana waa la helaa.
Waxaan dhex taaganahay guri aan waxba laga badbaadinin, maqaadiir Rabbi ay qabsatay oo dab uu ka kacay, isla markaana uu degnaa walaal danyar ah oo carruurta siryarka haysto. Jiingad ayaa uga dhisneed. Caawa meel ay ku hoydaanna ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxayna xirtaan ma haystaan. Waayuhu uu iska adkaa, nolosha xamaalnimo ayaa lagu maareynayay, balse maanta waxaa ugu darsantay inuu dab ka kacay oo meesha cidlada ay fadhiyaan aabbahaas, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waana dareemi kartaa murugta ay leedahay. Walaalayaal, waxaan u baahanay insha Allahu tacaala qaarkiin inaad muuqaalkan sheergaraysaan oo meel dheer gaarsiisaan, qaarkiinna aad ka soo qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Marka alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, gurigan wax ka badbaada Ilaah isu unta male. Ilma iguma gubanay, laakiinse wax al wixii lagu dhaqmay meeshay ku baseen, dhar, maacuun, jiifki, wixii oo dhan meeshay ku baaba'een. Hadda dad darsi aan kor saaranahay insha Allahu tacala. Dadka muslimiinta waxaan ku codsanayaa inay na soo caawiyaan insha Allah.
Bal lambarka idin kala soo xiriiri karo?
0612365825.
Oo xaajigaagaa wato?
Xaajigaa wataha.
Maxaa ku qoran magaca?
Saciid Cabdi Maxamuud.
Abaay, Ilaahay idin xifdiyo. Walaalayaal, aan caruurtan aan meesha ka qaadno. Waan awoodnaa inaan lacag yar isku dardarno. Dhismo dhagax uma baahna dabcan, hadda jiingad oo keliya ayay codsanayaan. Aabbahana marka hore xamaali ayuu ahaa, haddana dhibkan ayaa ugu sii darsamay oo caawa meel ay ku hoydaan ma hayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb qaadan doontaan oo aad lambarkan kala soo xiriiri doontaan.
Waxaan alaabtii oo jiifku waay, marka wixii dhan waa isla wada baaba'een. Wax maanta meesha ka badbaaday ma jirto, wax laga badbaadiyey ma jirto. Wixii dhar ahaay, wixii jiifka ahay, saddex sheyda ahay, kulli maanta wax ka badbaaday ma leh. Walaalihii muslimiinta ah, maanta meesha aan taaganahay waa aragtaan, nin xamaali aan iska ahay, saboole ah, waxba aan haysanin. Maanta meeshaan aan ku noolahay waad aragtiin say naqatay. Laba qol, barando iyo jika iyo deertiisa iga dhisneed. Hadda maanta waxaan ka taaganahay saan u aragtiin aan ka taaganahay, waxba igama harin. Marka maanta cidlidaanan taaganahay, dharkii maanta hadda aan gashto waxaan iskaga beddelo ma leh, rafaad, silac. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Lambarka laiga soo wici karo waxaa waye, lambarkeyga waa 02365825. Lambarkaas ayaa laiga soo wici karaa. Maxaa ku qoran? Saciid Cabdi Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kulahay, waxay tahay ku wanaagsan insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Muuqaalka like saar, siina share garay insha Allah. Haddaadan hore ila joogina, soo dhawaa baan kuleeyahay insha Allah, gacmo furan, channel hooyo Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan rabaa inaan ka hadlo aabba Soomaaliyeed ee qadar ku dhacday. Qadarta ku dhacda maxay tahay? Ilmo yaryarow haystaa, adduunka nafaa ugu qaalisan, naf ugama baabi'in, laakiinse gurigii ay degganaayeen baa bas beelay oo baaba'ay oo eber noqday oo hal xaba ka fiigin. Haddeertaana waxay taagan yihiin meel cidla ah, waxay taagan yihiin dadkii dariska ahay. Waa dareemi kartaa wax allaale iyo wixii faamili dhan oo Soomaaliyeed ay ku dhaqmaayeen ee 8 ama 9 qofood ka kooban, waa dareemi kartaa, oo dhar ah oo jiif ah oo alaab ah, lama soo koobi karo. Maanta waxaan ka calool xumaado, meel bannaanaan fadhinaa, dadka deriska unbaan la jiifanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan. Caawimaad Ilaahay baa leh. Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa laga dhargaa, gacantiisa Ilaahay hanaga dharjiyo insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, hooyadaas aabbaha iska xamaaliyo iska ahay, daruufta waa dareemi kartaan. Maanta ilmo aadan hooy u haynin oo weela wax ugu karisa aadan u haynin, wax aa siisana aadan u haynin, xanuunka ay leedahay qof kasta oo Soomaali ah way u jeedaa, wayna u muuqataa. Sadar muuqdana su'aal ka dhanaa la yiri insha Allah. Annaga marka maxaa nala gudboon? Annaga waxaa nala gudboon waxay tahay gurma degdeg ah, in ciddii gurigii meeshuu uga gubtay loo dhiso, waxay kusii noolaadaan la sii siiyo. Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala haddaa awoodo oo wax ku siiyey, waxaada maanta wax ka baxso, maalinay ka fiican taha malahan.
Haddii aadan haysanina, muuqaalka u share gareey, walaal wax baxsanaayo u geey. Haddaa share garayso, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qoftii share garayso iyo qofta wax dhiibto waa isku mid. Waxaa macquul galo qoftaas inuusa fiidiyooga aysan arkin, laakiin adiga dartaa ay ku aragtay. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga waxaan nahay Soomaali, waxaana dad Muslim ah, waxaana laga rabaa waxay tahay gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Aabbahaas meeshii ugu dambaysay maanta waxaa ka xanuun badnaa laheyd inuu yidhaahdo ilmaa iiga gubtay, Ilaahayna ma guba aakhiriya adduun ee isbitaal iga yaalo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah, nafta wax ka qaalisan ma lahan. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala mahadiis ah inay adduunyo leh ay tahay, wax adduunyo ku kooban inay tahay. Marka adduunyada laftirkeeda iska dhib badan. Ilaahay subxaana watacaala midda adduunyo iyo midda aakhiraba hanoo fududeeyo. Aamiintana waa annaga dhan, insha Allah. Maxaa la rabaa marka? Qof allaale iyo qoftii haddaa Xamar joogtaan, haddaad Muqdisho dhinac ka joogtaan, taleefon lambarkiisa wuu sheeganayaa. Waxaa idinka codsanayaa inaan caawino, aan wada caawino, aan isla caawino, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Maxaa lagu caawi karaa? Gacmoodu jiray wax ku gooyaanaa la yidhi. 100-ka, 50-ka, 20-ka, 1000-ka, 2000. Horta midda ugu soo horeysa, ugu baahi badan waxay tahay wax la cuno iyo meel la seexdo, hooy la galo iyo wax la cuno. Waa dareemi karnaa annaga Soomaaliya ka imaan intaan kula soo ekaanay dhacdada noocaas oo kaleeta ah ay haddana ku dhacdo qof aan dhisa karin ama aan waxeedii shalay ka halaabay aan dib usoo cesho karin, xanuunkay leedahay waa dareemi karnaa. Annagana waxaa u badanay dabaqadii hoose aa badatay, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare ahaa jirtay. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa idinka codsanaa marka muuqaalka hadduu kusoo gaaro inaad sii share garayso. Haddii oo baashi maxaa la dhahay muuqaalku soo gaaro aa laa garayso. Cidda ducaana way u baahan yihiin. Ilaahaygii ka bixiya ama haddaas iska leh. Duunyo keliya baashi maxaa la dhahay xoolo leh inay gubtaan le ku ekeeyey. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, hadduu la yidhaha, hadal badan haan ma buuxshaa layidhi, meel howl u baahan hadal waxba kama taro. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, hadduu la yidhahdo, gurmadaan looga baahan yahay wada jir anagoo ah. Insha Allah, hadduu la yidhahdo, muuqaalka kaloo kusoo xigana waa arkaynaa ayagoo faraxsan ee guri loo dhisay ee alaab loo gaday ee dhaqan. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, inta keliya ee aan ku fiicnay waxay ahayd markii la yidhaahdo gurmad Soomaalinimo inaan hal mid ka wada noqon jirnay, maadaama haddeertaan ay god kusii dhacayso jiritaankeenii iyo Soomaali oo mid ah. Marka insha Allah, hadduu la yidhaahdo, way soo noqonaysaa, waxaana iska adduunyo ah. Marka insha Allah, hadduu la yidhahdo, adduunyadana imtixaan iska ah, Ilaahay subxaana watacaala naguma fidneeyo. Waxaa idin leeyahay marka, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo, gacmooda jira wax ku gooyaane. Waxaa idin leeyahay aabbahaas murugaysan, hooyadaas murugaysan ee meel fadhiyo in loo gurmado, la garab istaago, wax loo qabto. At least guriga ka gubtay iyo alaabtoodu dhex taala leh haddii loo soo celiyo, intaasaaba ka badan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay gacantiisaa laga dhargaa, Ilaahay gacantiisaa naga dharjiyo, gacantii sarraysana Ilaahay ha naga dhigo. Baahi badan iyo bugto badanna waa laysku nacaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalada aan soo arka, muuqaalada itaabtaan soo geliyaa, aan isleeyahay haddii oo baash maxaa la dhahaya aad soo gudbiso, caawinaad way ka heli karaan inta qofood ay noqotaba. Hadday intaasoo 100 ay fiirsato, hadday ay laba qofood ama saddex qofood ay kasoo dhex baxdo, ayadaa ka muhiimsan. 20 hadday kasoo baxdo kasii fiican. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan idin leeyahay hala sii share gareeyo, hala sii like gareeyo, YouTube-kana subscribe hala iisoo saaray, insha Allah. Waxaan idinka codsanaa waxay tahay gurma degdega in ciddaas lala gaaro, aana la gaarna anaga dhan dhammaanteen, insha Allah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaalaa ha u soo saqiro, ummaddana ha uga soo qasbo. In Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro unbaa lagu caawi karaa. Hadduusan Ilaahay qadarin, cid caawi karta ma lahan. Marka waxaan leeyahay si ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo, ummaddiisana ha u soo qasbo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaha. Bedel kheyr qabana Ilaahay ha siiyo. Qof kasta ee waxbaxsatana meeshay ka soo qaaday Ilaahay bedel kheyr qaba ha u geliyo.
Qoftii sii share garaysana waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiya, ajirka dhinacaadaa ka leedahay, waana mahadsantihiin. Muuqaalka xig intaa ku kulmeen waxaan idin leeyahay dalkiioo nabada iyo dadkiioo nabada iyo annagoo nabad ah, gacmahana ishaysano, aan baash maxaa lahaa ciddaasna aan u gurmano iyo ilmaha saqiirada ah ee bannaanka fadhiyo, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye, insha Allah.